Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: aabbahay ayaa xanuunsaday Ramadaankii hore, ilaa haddana waa uu xanuunsan yahay oo waa sidiisii. Maxaan samaynaynaa marka? Ma aabbo ma laga soomayaa, ma fidya laga bixinayaa? Marka aabba xanuunkaas ahaya maxaan ka samaynaynaa? Ramadaankii hore isagoo xanuunsan buu ka tegey, kana wuxuu soo galay isagoo weli xanuunsan.
Bismillaah. Haddii aabbo wuxuu la soomi leeyahay xanuuna iyo marad uu yahayna, waynu sugaynaa, waynu ka war sugaynaa inta Ilaahay subxaana wa tacaala ka caafinayo ama ti Alla ay ku imanaysaynu sugaynaa. Haddii wuxuu la soomi lahaa ama uu la soomi layaa waayeelnimo iyo da' tahayna, waa masalo kale. Su-aasha sida ka muuqataba, laakiin waxaa weeye duqu waa nin ishaysto oo xoog leh, laakiin wuxuu la soomi layaa waa xanuun jira. Hadduu xanuun yahay waynu sugaynaa. Suu u xanuunsan yahay, haddii tii Alla ay ku timaado, markaa iyadaa wax lagu leeyahay ma jiro sida raajixa ah, wax lagu leeyahay ma jiro sida raajixa ah. Haddii laakiin uu ka kaco, wuu soo qadayn insha Allahu tacaala. Haddii waayeelnimo uu la soomi layahayna, raashiin baad bixinaysaan. Masaa'ilku marka isma saaro, yaan isku khaldin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa.